Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, markasta baad joogtiin, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkiina caawaad kala socon doontiin waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qodobka ka jaray wakaalada koowaad ee Silk Road International Bank oo xaruntiisu ay tahay Haramuus. Antonio ayaa noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Yurub.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkaygu doorkaroon. Haatana isagoo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qodobka ka jaray baanka caalamiga ah ee Silk Road International Bank oo xaruntiisu ay tahay Haramuus. Furitaanka maanta ee bankigani waxa uu kusoo beegmayaa dhagax dhigga mashruuca ballaaran ee goobta ka caagan cashuuraadka ee PK 23, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maalintii Isniintii aan soo dhaafnay uu dhigay dhagaxii koowaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kolkii uu soo gaadhay bankigaasi caalamiga waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xaadi iyo gudoomiyaha bankiga dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka Silk Road International Bank, gudoomiyaha Group Ezeb. Qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira Jabuuti iyo diblomaasiyiin dhaqaale shisheeya ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi. Silk Road International Bank Jabuuti waa bank ay si wada jira u hirgeliyeen Jabuuti, shirkadda Shiinaha ee Group Ezeb, China Merchant Group iyo Silk Road International Technology oo garab ka helay wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jabuuti. Waxa uu bangigani noqonayaa kii 11aad ee qeyb ka noqda bangiyada ganacsi ee dalka ee ku xidhan bankiga dhexe Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay hareero joogaan mas-uuliyiinta shirkadaha Shiinaha ayaa intaasi kadib qodobka ka jaray bangigaasi oo qeyb ka noqonaya dadaalka Jabuuti ay ugu jirto hormoodka maaliyadeed ee gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo indhiindhayay intaasi kadib gudaha hore ee bangiga, halkaasi oo kulan gaaban uu ku dhex maray mas-uuliyiinta Shiinaha oo bogaadiyey Jabuuti sida wanaagsan ee ay ugu horumartay waaxyaha kaabayaasha dhaqaale, iyada oo imika doonaysa in ay noqoto xundhuurta dhaqaale iyo maaliyadeed ee gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaasi kadib soo indha-indheeyey qeybaha kala duwan ee bankigaasi, kadibna la qaatay kulan gaaban madaxa bankigaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hareer joogaan mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha ayaa taasi kadib qodobka ka jaray saan noola soo sheegnayba. Waxaana intaasi kadib ay yeesheen kulan gaaban oo ay kaga wada hadleen faa'iidooyinka iyo kaalinta bangigani uu ka qayb qaadanayo horumarka dalka, isagoo ah kii 11aad ee kusoo biiray baanaanka dalka. Intaasi kadib xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shiinaha ayaa qalinka ku kala duugtay heshiisyada kala duwan ee ku saabsan iskaashiga maaliyadeed iyo dhaqaale ee u dhexeeya labada dhinac ee saaxiibada ah. Waxaana dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti heshiisyadaasi saxeexay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaa u joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, gudoomiye ku-xigeenka maamulka Silk Road International Bank iyo gudoomiyaha Group Ezeb. Waxaana munaasabadaasi u joogay oo kale gudoomiyaha bankiga dhexe Jabuuti Axmed Cusmaan, gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi iyo gudoomiyaha maamulka bankiga caalamiga ee shirkadda Shiinaha.
Gudoomiyaha kooxda ICB ee ka howlgasha waaxda maaliyadda iyo maareynta mashaariicda oo ka hadlay munaasabada saxeixa heshiiska ayaa waxaa ugu horeyn uu soo dhaweeyey waxwada qabsiga Shiinaha iyo Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in iskaashi heer sare ah ay labada dhinac wadaagaan, taasoo u suurtagelinaysa in si simaysan ay ugula faa'iideystaan fursadaha ka jira shaqo abuurka oo Baaxad leh abuuraya. Waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey xukuumadda Jabuuti uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo oo xilli walba ku howlan, buu sheegay, horumarinta waaxda maaliyadda ee Jabuuti. Bangigan oo ah ku isku xidhaya Jabuuti iyo Shiinaha iyo weliba wadamada kale ee Afrikaanka ah oo iskaashi saaxiibtinimo naga dhexeeya, ayuu sheegay. Waxa uu ku xoog waramay xiriirka iyo iskaashiga ganacsi dhaqaale ee wadaagaan Jabuuti iyo Shiinuhu, waxaana uu sheegay in dhismaha bankigani Route de la Soie u sadaalini doonto in Jabuuti ay noqoto xarunta maaliyadeed ee gobolka. Gudoomiyaha bankiga dhexe ee Jabuuti Axmed Cusmaan oo sidoo kale ka hadlay isaguna munaasabadaasi saxeixa ayaa waxa uu ka waramay faa-iidooyinka laga sugayo barnaamijkani, waxaanu yidhi:
Nous avons eu ce matin le plaisir d'ouvrir le rideau de la 11e banque à Djibouti.
Waxaan maanta iridaha u furnay bankii 11aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti laga furo, kaasi oo lagu magacaabo Silk Road Bank, taasi oo uu joogay islamarkaasina uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana waxyaabaha bankigan laga sugayo halkan ka sheegay islamarkaasina caddeeyey wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Bankigan ayaa imid wakhti daruuri ah oo la xidhiidha qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto xundhuurta dhaqaalaha iyo isweydaarsiga ganacsiga iyo maalgashiga intaba oo hirgelkiisu socdo. Imaatinka shirkadani oo ku xidhan shirkad weyn oo la yidhaahdo EZB iyo weliba shirkadda China American oo iyagu jooga dalka islamarkaasina maalgashi fara badan geliyey marsooyinka ayaa si baaxad leh uga qayb qaadan doona waaxda maalgashiga si ay u taakulayaan horumarka waaxda maalgashiga, si waaxdaasi ee Jabuuti ay u noqoto mid caalamiya. Shirkadani ayaa si ballaadhan guud ahaan uga qayb qaadan doonta horumarka dalka iyo higsigiisa intaba, iyada oo weliba suuro gelinaysa soo jiidashada maalgashayaasha ajaanibka ee caalamka iyo weliba kuwa qaaradda Afrika.
De cet opérateur qui lie en même temps le transport avec
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo isaguna aan waraysi la yeelanay ayaa waxaa ka waramay ahamiyadda bankigani uu horseedayo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana yidhi:
Waxaa farxad maanta noo ah inaan halkani aan bankii caalamiga ee xariirta loo dhanayay, banka Silk Road International Bank, aan iridaha u furnay oon qodobada uga jarnay madaxweynaha oo nala jooga oo nagu sharfay. Sidaan u ognahayba, program badan oo waxaa socdaa horumarinta Jabuutiya iyo sidii loo hirgelin lahaa isbeddel deg deg ah. Waxay taasi haddaba ay micnihii tahay horarkii annaka maalgelin badan ku waxaynay. Daratoole madaxweynuhu waa kii furay Jabuuti International Free Trade Zone oo iyaduna noqoni doonta xurinta cashuuraadka ka caagan ee ugu ballaadhan Afrika. Haddaba haddii ay noqoto dhaqdhaqaaqaasi, xarakaadkaasi bayac mushtar ee Afrika iyo Shiinaha u dhexeeya, wuxuu u baahan yahay dee nidaam loo kala bixinayo lacagaha, nidaam loo kala dalbanayo alaabaha. Inay xilligaasi haddaba ay soo raacdo qodobkan saddexaad ee aan isleenahay Jabuuti meesha ugu horreysay ka joogsan doontaa, inuu Jabuuti noqoto xuruntii lagu kala iibsanayay lacagaha yuwaanka iyo lacagta, hadday noqoto birka, yuwaanka iyo shilinka Kenya, maya ee yuwaanka iyo liirooyinka, lacagaha kale ee Afrikada laga isticmaalo, halkan inaa lagu kala iibsado. Xilligaas faa'iido badan ay keento nidaamka aan suuqani xisaabaadka ee Afrika aan isleenahay ama finanska ama banka aan oo horumarisiin aan isleenahay sanadadan soo socda, hadduu Ilahay na gaarsiiyo, Jabuutina ay noqoni lahayd lafdhabarkii. Meel weyn baa la dhisi doonaa bacda dhowr bilood, balaanyaashii baa socda, complexkii centre financiergii regionalka ahaa. Xilligaasi taaba haddaba xaflad weyn hadduu Ilahay na gaarsiiyo, madaxweynaha iyo annaguba aan reyn reyn aan isku soo aan dib iskugu arki doonaa hadduu Ilahay na gaarsiiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Cuba oo fadhiya Jabuuti, Lazaro Pulido Mesa.
Diblomaasiga sire Kuuba ayaa waraaqiisa aqoonsi danjirinimo u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda 9-kii bishan Janvier ee 2017-ka. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda xidhiirka toosan iyo iskaashiga lamahadiye ee u dhexeeya Havan iyo Jabuuti oo sii wanaagsanaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed ayaa geestiisa u xaqiijiyey taageeradiisa ku aadan hore umarinta iyo hore udhigga hawsha diblomaasiyadeed ee dalkiisu u egmay, waxaana uu rajeeyey inuu ku guuleysto hawsha xilkaasi loo dhiibay.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Kuuba usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti Lazor. Kulankaasi oo ka dhacay holka marti sharafka ee golaha baarlamaanka waxa uu joogay gudoomiyaha saaxiibtinimo ee baarlamaanka Jabuuti iyo Kuuba, xildhibaan Maxamed Xasan Axmed, Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamaanka Axmed Waaberi. Labada dhinac waxa ay kulankooga ay ka wada hadleen horumarinta cilaaqaadka labageesoodka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Kuuba iyo habkii loo sii xoojini lahaa intaba iskaashigaasi ay wadaagaan labada dhinac. Danjiraha cusub ee dalka Kuuba u fadhiya Jabuuti Lazor ayaa ugu mahad celiyay danjiraha gudoomiyaha golaha baarlamaanka soo dhaweyntaasi diiran uu fidiyey. Geestiisa gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa waxa uu soo dhaweeyey iskaashiga wanaagsan ee dhinacyo badan taabanaya ee ka dhexeeya labada dhinac. Shil baabuur ayaa maanta ka dhacday wadada Venice, halkaasoo baabuur nuuca xamuulka sida shidaalka uu ku rogmaday ee goobtaasi, kaasi oo sababay in uu sii daayo naqaskaasi oo ah mid loo isticmaalo xagga qaboobiyaha. Naqaskani oo ahayna mid haba yaraatee wax khatar ah sababi karaya hadday noqoto qarax, inkastoo ciidamada badbaadada rayidku ay goobtaasi si deg dega usoo gaadheen. Waxaa halkaasina soo gaadhay xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Maki Cumar Cabdulqaadir si uu u fiiriyo inuu waxna uga ogaado in naqaskaasi uu wax khatar ah u yeeli karayo caafimaadka dadweynaha.
Dhibaato uu haba yaraatee dadka uu explosivena maahayn, waa non inflammable, waa non explosive maahayn. Fuite meel laga xidho ma jirto. Baabuurka defo wuxuu leeyahay vaanankiisii meesha laga xidhay waa bombe ambulance ka socota. Ilaahay uu noogu asturay maanta, waana alxamdulilah, Ilahay baa mahadale. Waxaana la suganaa haddaan weynay sidaan loo xidhinay sidii wartamayn uu baalka leydha u raaci lahaa. Wuxuu dhibaato dadka iyo ummadda u dhigay ma jirto. Xilligaa imika waxaanu joognaa sidaan périmètre sécurité ugu sameynayno amont aval iyo sida baasha u faaruuqi lahayd.
Aqoon kororsi ku aadan la socodka dhalinta ka midka ah mashruuca taakulaynta shaqo ayaa maanta ka qaabsoomay hodheelka Kempinski, taasi oo uu hormuud ka yahay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Xasan Idriis Samriye. Mashruucani oo ah noociisii koowaad ayaa waxaa si wada jir ah u hirgeliyey xukuumadda dalka Jabaan, xukuumadda Jabuuti, agaasimka ANEFIP, hay-adda PNUD iyo weliba waaxda sida gaarka loo leeyahay oo ay wakiil ka tahay rugta ganacsiga Jabuuti. Iyadoo ay maalgelisay xukuumadda dalka Jabaan, mashruucani ayaa u suurageliyey 140 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisaba in ay helaan stage amba tababar xirfadaysan. Waxaana dhalintaasi ay sheegeen in ay aad u soo dhaweeyeen islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin fursadaasi tababarka ah ee ay ku qaateen shirkadaha dalka. Kasokow wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, kulankaasi waxaa kale oo uu joogay danjiraha dalka Jabaan Jabuuti u fadhiya, wakiilka hay-adda PNUD, gudoomiyey ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo weliba wakiilada shirkadaha. Waxaana halkaasi ka hadashay wakiilka PNUD oo ugu horeyn sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in kulankan maanta ay ka qayb qaadato, waxaana ay intaasi ku dartay in hindisahan uu yahay mid faa'iido weyn ugu fadhiya dhalinta oo mustaqbalkooga u wanaagsan, iyadoo islamarkaasina ay hoosta ka xariiqday taageerada ay la garab joogto dhalinta. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye oo kulankaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxaa yidhi: waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa xukuumadda dalka Jabaan oo inoo suurageliyey in mashruucaasi aanu meel marino, kaasi oo ah ka maanta isku kaayo keenay, islamarkaasina xukuumadda dalka Jabaan ay ku cadaysay rabitaankeeda ah taakulaynta dhammaan mashaariicda kani lamidka ah ee mustaqbalka. Marweyn iyo mudanayaal, qeybta waxbarashada ee howlgalka kala gedisan ee kamidka ah xaqiiqda waaxda shaqada ayaa ah kuwa aan la muujin karin, waayo waa ta bixisa fursadaha xirfadaysan ee dhalinta. Khibradani koowaad ayaa waxa ay noqotay mid aanu ku guuleysanay, waxaana suurageliyey dhammaan howlgallada waaxyaha iskaashi, waxaanan shirkadaha.
Waxaana shirkadaha dalka usoo bandhignay dhammaan qeybaha kala gedisan ee mashruucani, waxaana arrintaasi ay u suuragelisay in 140 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda magaala madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa ay ka faa'iidaystaan tababar xirfadeysan. Gees kale, horumarinta shaqada ayaa ah xubin muhiim ah si looga gudbo caqabadaha shaqada. Waxaa daruuri ah in la horumariyo iskaashiga dowladda iyo waxyaasida gaarka loo leeyahay si loo meelmariyo nidaamka soo dhexgelitaanka ka jawaabaya baahida suuqa shaqada.
Iyadoo ay la xidhiidho toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada, xoghay dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada ayaa saaka dugsiga dhexe ee Bilcawsta ku qabatay kulan aqoon-isweydaarsi oo ku saabsan tixgelinta waalidka iyo aqoon-isweydaarsi iska hor yimaadeen ardayda iyo mas-uuliyiinta. Waxaana u joogay xogay dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada Marwo Umuna Cusmaan Aadan, xogayaha guud ee xoghaynta dowladda arrimaha bulshada Ifraax Cali Axmed, iyo weliba xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha Maxamed Cabdallah Maxyuub iyo maamulkiila maamulaha dugsigaasi. Ujeedada kulankani ayaa ahayd ku dhiirigelinta dugsiilada ka qayb qaadashada howlaha horumarka bulsho dhaqaale ee dalka iyo adkeynta dhaqanka iyo hindaha dhalinyarta.
Inaan dadka waayeelku, anigu waxaan dee leeyahay muna ahaan bilaayaka ma yeelan karano dariiqad. Halkaan wax ka doonano waa halkaa, waa halkaa weeyaan, halkaa bay taallaa muhiimaddu. Waxaan jeclaysanay inaan samayno mashruucan oo nidhaahno waa inaan isku keenno labadii qar, qarkii dadka waaweyn iyo qarkii dhalinta, dhalintaasi oo u baahan xilli kasta jihayn, u baahan garab joog. Bulshadeenna haddaan doonano inaan baraarujino oon tusno wixii inoo fiican ee dalkeenna faa'iido u leh, waxaan u malaynayaa inay lala sheekaysto weeyi. Xarumaha iskoolkuna dee waa xarumihii u fiicnaa ee ubadka laga helayay, sida wax fiican loogu sheego ayay tahay. Markaa shaqadan aan maanta dee doonayna inaan furno, sidaa baan ula soo kaashanay wasaaradda tacliinta. Waxaana doonaynaa inay kolleejyada waddanka oo dhan ay ka hirgasho sanadkaa oo dhan ay noo socoto intay iskoolka ubadku ku jiraan. Sanadka dambena aan dee si caynad kale oo kalaa amba biiro amba ballaadhin aan soo bandhigno insha Allah.
Intaasi kadib xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwe Muuna Cusmaan Aadan ayaa gaadhay sanduuqa Sebek ee Jabuuti, halkaasi oo ay ka furatay koont, kaasi oo ay ugu talagashay in dadweynaha ay ku dhiirigeliso in ay furtaan koont. Sanduuqa Sebek ayaa waxaa u suurtagelinaya dhigashada lacagaha iyo amaahda, isagoo loogu talagalay inuu gacan siiyo dadka hayntoodu ay hooseyso. Xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwe Muuna Cusmaan Aadan ayaa inooga warantay dareenkeyga ku aadan taakulaynta dadka hayntoodu ay hooseyso.
Sidii loo kale u yeelo sanduuqan Sepeg ee lacag dhigista iyo amaahda ku qaabilsan, hooyada sida quruxdasan ugu timiday ee toddobaadkaaba la shaqaynaysa dadka teeraanka jooga, inaan u mahadnaqaan doonayay anigoo jooga. Waxaan kaloo doonayay inaan tusaale anigu u noqdo walaalahayga xukuumadda, maalgeliyada Jabuuti, shicibku meel kastuu joogaba inay Sepeg tahay baananka kale lamida oo lacag la dhigan karo oo ammaana oo shicibku inuu ku kalsoonaado ay tahay. Sida badan ee looga qayb galo howlaha toddobaadka oo dhan waa lasoo bandhigo, waa lasoo hagaajiyey. Maantana dee anaku intii dowladnimaan xaggan u imanay, koonkaygii waan furtay. Lacagtana halkan aan dhigani siday iyaduna wax ugu tarto dadka dee amaahda soo doonanaya ee howlgalka samayn doona ee ku gali doona shaqooyin. Waxaan doonayaa inaan walaalahayga kale bulshada ku dhex jira ee lacagta iska haysta inay Sepega isticmaalaan, ay lacagta soo dhigtaan, ay amaahda dhigtaan, ay soo dhawaadaan oo shaqaalaha jooga.
Gudoomiyaha maamulka Sabeeg Yaasiin Xuseen oo sidoo kale aan wareysi la yeelanay ayaa ka waramay howlgalka Sabeeg iyo suurtagelinimada adkeynta horumarinta howlaha lacag dhigashada iyo amaahda. Waxaan
Halkan Sepeg waxay u tahay maalin weyn, maalintaayoo ah ayaantii toddobaad ku jirta toddobaadkii affaires socialka.
Wasiiraddii baa halkan maanta ka furanaysay adhesionkeedii ka samaysay, iyadoo ay garab socdaan kaabinegeedii soo dhanaa, secretary generaladeedii, secretary generaalkeedii, konseeyadeedii gebi ahaan say u dhanaayeen. Maanta halkan baa lagu wadhan yahay. CEPEC waxay u tahay maalin weyn, maalintaayoo ah baaska mid waxay caddaynaysaa muhiimiyadda keesku leeyahay iyay kor u kicinaysaa, maadaama wasiiraddii halkan ay maanta noogu timidaba waxay tahay CEPEC qiimaheedii yaa kor u kacaya, oo dadka waxaa la tusayaa inay CEPEC tahay kees jirta, kees lagula ogyahay, kees qof kasta waxa dhigan karayo, ay gebi ahaan rooliya aan dadkii wixii dad magaranaysaa shaqaale aan ahayna ka baxsan baananka inay halkan ay lacag dhigan karayaan, krediina ay ka qaadan karayaan.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha caafimaaded ee bil kastaba ay qaban qaabiso agaasimka goboleedka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, kaasoo lagu talagalay in lagu soo dhaweeyo adeega caafimadeed ee bulshada. Kooxa caafimadeed oo ka socota dhakhtar goboleedka Dikhil ayaa gaadhay ee tuulada Dadahelo ee ka tirsan Dikhil, waxaana halkaasi ay u fidiyeen bulshada ku degan tuuladaasi baaritaano caafimadeed oo kala duwan. Baaritaanadaasi ayaa dhannayd 45 qof oo baaritaano loo weexeeyey, tallaalo oo loo fidiyey sidoo kale caruurta dhallaanka iyo baaritaano ku saabsan xagga indhaha iyo dhinacyada nadaafadda iyo nafaqadarida. Ugu dambeyn howlahaasi caafimadeed ayaa waxaa horkacayay dhakhtar goboleedka Dikhil, kuwaasi oo adeeg wanaagsan ay gaarsiiyeen dadweynahaasi degan tuuladaasi.
Consultationkii kuwii dadka uurka leh SFPNta iyo vaccinationyadii iyo looga dhigay ciyaalkii kaararkooga à jour, carte vaccinationyadooda. Maanta waxaa ekiibka kusoo biray technicien supérieur xataa ophtalmologie indhaha oon sameynay dépistage iyo xanuunada indhaha iyo dawooyinkiina la siiyey waxla wixii indha xanuun iyo waxaas lahaa. Halkaasoon laba ekiib isku kala qaybinay, ekiib aduu dhakhtarka aan iskoolka joogay iyo ekiib kale oo porte à porte sameynaya aqalada xabaxabada ugu tagnay. Waa kaadee shaqadii waan qabanay. Saa uu ku mahadsan yahay wasiirkeenuna dadaalka uu nagula jiro ee ah ekiib mobiilkan waan helnay gaadhigii iyo dawooyinkii iyo wax walba. Annaguna shaqadii waan qabanaynaa. Waxaa kaloo xaggan aan ka sheegaynaa oo qorshaha noo yaalla ekiib mobil ah inaan planninga ama sida aan u baxayno localitéyada aduu xoog ay u dhaadheer ay jiraan, taasoo dee lagu bixi doono oo ilaa qaadan doonta 3 cisho ilaa 4 cisho in la isku soo maro ratissage gebi degmooyin badan oo kuwa par exemple secteradan Dawdawya, Gadgade, waxaa oo dhan oo iminka isku diyaarin doono insha Allah, dhowaan aan bixi doono.
Iyadoo ay la xidhiidho ciyaaraha isreebreebka horyaalka kubadda cagta ee Carabta, waxaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaadhay kooxda Almakhari ee dalka Suudaanta. Kooxdani ayaa maalinta Jimcaha ciyaara ay dhex mari doontaa kooxda Asaas Telecom ee gobolka Cali Sabiix garoonka Guuleed, saacaddu markay ku beegan tahay 4ta galabnimo. Ciyaartani ayaa waxay ay kamid ka tahay ciyaaraha isreebreebka ee horyaalka kubadda cagta Carabta. Kooxda Asaas Telecom ayaa ahayd markii ugu horeysay ay ka qayb qaadanayso ciyaaraha isreebreebka ee kubadda cagta Carabta. Kolkii ay soo gaadheen ciyaartooygaasi waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey waftiya uu horkacayo danjiraha Suudaan ee Jabuuti.
Waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa beledkoogii labaad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay iqaamo wanaagsan, joogitaan wanaagsan. Waxa weeyaan reer Jabuutina waxaan ka leenahay soo dhaweeya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa ka wargelinayay qoyska iyo qaraabada iyo weliba asxaabta in meydka Allah u naxariiste marxuum Galaal Maxamed Cumar oo ahaa la taliyaha danjiraheena Bruxelles laga soo qaadi doono Bruxelles lana keeni doono Jabuuti maalinka Sabtida ee bishu ay tahay 21-ka Janvier, waxaana lasoo saari doonaa diyaaradda Air France. Marxuum Galaal Maxamed ayaa geeriyooday maalinkii Arbacadii ee bishu ay ahayd 11-ka Janvier ee 2017-ka, waxaana uu ahaa diblomaasi kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga in ka badan 25 sano. Waxa uu kasoo shaqeeyey dhowr xilal oo diblomaasiyadda ah, islamarkaasina muhiim ahaa, sida maamulka dhexe, halkaasi oo ahayd goobtii uu hawshiisa ka bilaabay. Waxaana intaasi kadib uu diblomaasi ka noqday safaaraddeena Addis Ababa ilaa iyo 2002-dii, waxaana kadib uu qabtay xilka la taliyaha ee safaaraddeena Suudan, waxaana kadib loo wareejiyey ama loo bedelay safaaraddeena Belgiga 2012-kii ilaa iyo 2017-ka. Waxaana marxuumku.
Ahaa diblomaasi aad loogu bogay hawshiisa, noqotayna mid ay aada usu dhaweysay xukuumadduna. Madaxa diblomaasiyadda ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo dhammaan danjirayaasha Jabuuti iyo weliba dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa mar kale tacsi tiiraanle u diraya dhammaan qoyska iyo ehelka iyo qaraabadu ka baxay marxuumku, waxaana Eebeweyne uga barayaan inuu naxariistiis janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isla wararka tacsida un waxaana soo gaadhay geerida ku timid, Allahu naxariistay, Ardo Ismaaciil Kaahin oo ku geeriyootay Jabuuti maalinkii Salaasadii ee 17-ka bishani Janvier. Marxumaddu waxay da-deedu ahayd 86 jir, waxaana ay ifka kaga tagtay laba gabdhood iyo 11 kale oo ay sii dhaleen. Marxumaddu waxa ay walaal la ahayd duqa magaal madaxdii hore Daahir Ismaaciil Kaahin, waxaana ay habreer u ahayd ku-xigeenka mas-uulka xafiiska farsamada iyo ganacsiga ee RTD Amran Siciid. Waxaanan Eebaweyne uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo intii ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka waxaa kale oo kamid ah, sidaan qodobka kusoo sheegnay, gudoomiyaha cusub ee loo doortay golaha baarlamanka ayaa sheegay in uu mudnaan gaar ah uu siin doono xildhibaanada golaha baarlamanka. Waxaana weriye Ciise Ibraahim ayaa ka warramay.
تعهد بأن يكون رئيسا حياديا.
Antonio Tajani oo ah musharax u dhashay dalka Talyaaniga ayaa waxa uu noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka ah ee Midowda Yurub, waxaana uu ku xigay amba uu kala wareegay xilka Martin Schulz oo siyaasi u dhashay dalka Jarmarka. Khudbadiisii ugu horeeyey ee uu ka jeediyey qolka shirarka caalamiga ee golaha baarlamaanka Yurub, waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad uu siin doono dhagaysiga xildhibaanada Midowda Yurub. Antonio Tajani ayaa ku guulaystay 351 codbixinada, halka 282 codna uu ku guulaystay Gianni Pittella. Ugu dambayntii, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee cusub Antonio Tajani ayaa sheegay in xalin doono dhibaatooyinka dhaqaale ee hadda ka taagan Yurub.
Dawlintaas waxaa ku wada ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Intaan warka mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaanale.